Qaar ka mid a dadkii ay saameeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ay ku nool yihiin, waxaana ay codsadeen in la caawiyo. Warbixinta waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Waxaanu u kuurgallay xaaladda iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka barakacay dhowaantani isla degmada Taleex. Deegaanada aan socdaalka ku tagnay oo ay ka mid tahay Xalin, Kacyo, Dhumay iyo Ceel Cali, Gogishi Qabe iyo Gumburka Qowlo. Inkastoo barakacan dadkan uu ku dhacay ay la kulmeen barwaaqo badan oo ay qabaan, haddana waxay aada uga cabanayaan dadkaasi inay la-yihiin hoy la-aan oo aysan haysanin wax ay ka galaan dhaxanta aadka u faraha badan ee ka dhacaysa dhulkaasi. Waxyeelada ugu badan ee dadkani ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah suntii laysku ridayay ee ka dhacaysa magaalada Taleex oo ay kala kulmeen in ay ka qaadaan hargab aada u fara badan oo caruurtu ay aad u hayo. Dadkani ayaa waxay codsadeen in laga soo caawiyo huga iyo dharka iyo maacuunta wax lagu cuno, iyagoo qaarkoodna ay la nool yihiin dadka eheladooda ee ku dhaqan baadiyaha si ay uga helaan kaalmo gacan ay u fidiyeen. Dadkan ayaa waxay u badan yihiin dadka danyartaa iyagoo ku dhaqnaa magaalada Taleex, iyagu nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray gudaha magaalada, waxayna hay-adaha gargaarka iyo dadka deegaanadan u dhashay iyo hay-adaha ku sugan xarunta gobolka Sool ay si deg deg uga codsadeen in lala soo gaadho gargaar degdega.
Bal xaaladda ka hor.
Xaalad walaal waa nagu adagtay.
Waa gartay.
Aad bay noogu adagtay.
Waa gartay.
Dhibaatada nagu dhacdayna waa maqasheen.
Waa gartay.
Dee halkan hadda ayna keentay.
Waa gartay.
Qoryahaasi waxaasoo dhisananayo hoy ka dhiganana.
Waa gartay.
Dee nolol adduunyana ma haysano, xoolana nooma xeraysano, meheradley baanu hayn, dad iska degan baanu hayn oo iska meheradleya. Haddeerna halkaasina keentay, qoryahaasoo dhisanana.
Waa gartay.
Dee nolosheeda Ilaah baa bay u xisaabsantay.
Dhibaatada markaa bal ka waran, maxaa dayac waxyaabaha hadda halkan kala kulanteen?
Dhibaatada waxaanu kaa kulnay wax dhaxan, hoy la'aan, maxaan dhahayey, dee noloshii oo iska cidhiidhiya.
Waa gartay.
Dee waa sida.
Imse carruur wadatay?
Carruur waxaan watay saddex.
Saddex ilmood. Markii hore maxaa ka shaqaysan jirteen Taleex?
Meherad.
Meherad baad ku haysatay shaah?
Haa.
Waa gartay. Dhaqaalo kale kuma soo geli jiro?
Ma ima soo geli jir, xoogayganu isticmaali jir.
Caaga bal ka adoo magacaaga saddexan ii sheeg.
Ismahaan Maxamed Saalax.
Bal ka hor Ismaan, xageed ka soo carartay?
Waxaan ka soo cararay Taleex.
Waa gartay.
De gurigaa Taleex dhibaato xun baa nagaga dhacday.
Waa gartay. Imse carruur wadateen?
Waxaan watay 8 ciyaala.
Sideed baa wadataa?
Haa.
Bal ka waran, maxaad halkan ku timaadeen?
Halkan Saddex qofna gaari baa ku soo tuuray, aniga waan soo lugeeyay aniga ciyaalkii afar qof.
Haa. Waa gartay.
De xaaladda xun baana la kulantay, dabeedna lugtii halkan baan ku yidhi saddexdii ciyaal ahaan oo reere loo keenan halkan aan ugu yimi.
Marka bal ka waran, halkan maxaad kala kulanteen?
De maxaan kala kulmay? Buulkaa yar baa ii dhisan. Maxaan kala kulmay? Dad baan u imiyo reer miyigaasa marba koob caanaa ii keeno aniga ciyaalkaas. Maxay ahaydeen carruurtiina saasay
Imse qoys baad? Imse qoys baad?
Waxaanu ahayn 9 qoys baan maantii, 9 qof reer baan maantii kusoo luganay, laakiin waa dad fara badan, de mujtamac fara badan baa soo baxay.
Lug baad ku soo gashay?
Lug baan kusoo galay haa. Dadkii adigu carruuro yaryar oo gaadhiyaal noo soo qaadqaadan may, inteeda kale lug baan kusoo baxnay.
Waa gartay.
Maxay ahaydeen dhaxan, maxay ahaydeen bustayalaan, busla'aanta la'aanta, maxay ahaydeen weelkayagii oo wada halaabay oo aanan waxbaba ka aanan arag, maxay ahaydeen innagoo waxbaba noo dhisnayn oo dee waxaan dhisano weynay oo garan waagaasaanu googoosanay. Dabeedna markaan googoosanay bacayarar baa noo siray, waxbana looma saarin.
Aamine Xasan Muuse, waxaad ka mid tahay dadkii ka soo barakacay deegaanka Taleex.
Iminkana waxa weeye waad arkaysaa waxa la dhisdhisayo, baabuurtuna waa soo socotaay weli, kuwa cararay oo iska hadfay baa meel halakana hadda ka soo guuraya. Maxaan ku dhahaa, dee meel walba waa laga imaanaya, dadkuna waa fara badan yihiin.
Noloshaada weligaa maad barakicin?
Ma barakicin maanta ka hor.
Weligaa?
Weligay ma barakicin maanta ka hor.
Taariikhda markii kugu horreysay?
Taaleex baan joogi jiray anigu, iyo baadiyaheeda kan iyo soonaheeda kan iyo dhulka kan bar xoola dhaqataraayo, mar Taleex baan iska joogay muddo dheero.
Marka noloshaada qax baad maqli jirtay, laakiin miyaad dareentay?
Qax baan maqlay, laakiin qax ka horreeyana kiilaas aanood ka horba ma arag laga soo qaxay.
Waa gartay.
Aa kanaa nuux.
Waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Xalin. Markii dhibaatadu dhacday la xasuuqay degmada Taleex, waxaan joogay meesha xabaddu ka dhacaysay. Dadkaasoo aad iyo aad loo xasuuqay, hub fara badan oo casriya lagu riday, dadkaasoo sumooday oo suntii ku xanuunsaday, iyadoo ay carruurihii keeneen shuban iyo malaria iyo dhibaato fara badan ay ku dhacday, dadkiina qaybtooda ay u dhinteen oo loola cararay Garowe iyo Xalinba ay ku dhinteen. Dadka soo barakacay ee deegaankan Xalin soo buuxsho nagu soo kordhay waxay yihiin 4350 qof weeye, xaas weeye, 4350 xaasa weeye oo qoys weeye.
Bal ka waran dhibaatooyinka?
Dadkaas waxay had iyo jeer dhibaatada ku dhacday waxa weeye dadkii soo barakacay iyagoo hoy waayey, iyadoo garanwaayada hoostooda ku nool oo
Meherad xun baanu iska walaaqan jirnay.
Waa gartay.
Soomaada garan biilo dadka aanan qaadan jirin ee magaaladooda iskaga nool baanu Dee markaa saasaa bayofku noogu dhaca.
Waa gartay. Imse carruur haysateen?
Carruurta 5 baan leeyahay.
Dhaxan, dayac, cunto xumo, xanuun, Wiilkay maxay ahayday aanu caal waayey matadii oo lala soo bambaxay. Halka kan xalin baanu nimi, biyaheedii waa la qabsan weynay. Maxay ahayday reeraanu dul saarannahay. Hadda saakada maxay ahayday gabadhan aan u imi, wax yaro buraan ka qaatay. Maxay ahayday wallaahi waxa iskugu yimi 100 qof, waa la kala waayey, nuskile 7 xab ay noqotay. Bustayaal ma haysano.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laas.